Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Nabaday daawadayaal dhammaantiin baa ku soo dhowaada barnaamijkeenii suugaanta iyo dhaqanka oo telefishinka Somaliland wakhtigan oo kale aanu idinka soo baahino. Barnaamijkeenna oo had iyo jeerba laba qaybood oo arrimahaasi aanu ku faaqidano u kala baxa, islamarkaasina dadka aqoonta u lihi ay faalleeyaan, ayaa qaybta ugu horeysa daawadayaal waxaanu ku soo qaadan doonaa dhinaca suugaanta. Cali Mooge Geedi ayaana inoo faahfaahin doonaa.
Alaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Daawadayaal, sideennii joogtada ahayd waa barnaamijkeennii dhaqanka iyo suugaanta, anigoo Cali Mooge Geediya. Maanta waxaan idin caawa waxaan idin hayaa, haddii Alla yidhaahdo, inkastoo aynu halkan wax badan aynu ku kala daawanay ama aynu ka xidhiidhnay, oo kolley dee waxaad idin raaligeliyena uu ku jiray, waxaad dhaliishaana uu ku jirayaa, taa daawadayaashaa leh. Waraabaha waanigii in badan idinka sheekeeyey, halkan telefishinka ka baahiyey, isagoo magacii dagaalkii qarniga 20aad dhacay sheegay. Waanigii halkan ka baahiyey isagoo gabay hilib dad la yidhaahdo halkan ka tiriyey, waraabuhu ka aan ka soo baahiyey isagoo magaalooyinkii ku dhaldhalay, raashinkiisina hilib dad uu noqday. Haddaba maxaad iga filaysaan daawadayaal caawa? Waxa weeye Somaliland waa lagu soo noqday, dalkii dib baa loo dhisay, jamhuuriyad baa ka lagaga dhawaaqay, way hirgashay, insha Allahu inta dhimanina way hirgeli doontaa. Waxa isweydiin leh Cali Mooge waraabihii ay saf yaqaaneen sideebuu uga saaray? Haddaba waraabihii iminka magaalada kuma dhex jira, kaymihii buu ku noqday. Sideebuu kaymihii waraabihii ugu noqday uu Cali Mooge uga saaray? Ayaad moodaa inuu filin labaad halkaas looga baahan yahay. Haddaba wuu idiin samaysan yahay, wuu idiin diyaargaraysan yahay, ku soo dhowaada daawasho habboon. Waa kii ahaa 1991kii, waa kii ahaa hilib dad waraabaha halkan aan ka soo baahiyey ee dagaalkii waraabe ka qosliyey iyo ninkii Cabdi Sulub gurigiisa iyo anigii arrimahaas oo dhan soo aynu hore u daawanay. Haddaba ma caawa waxaan idiin tirinaya, haddii la yidhaahdo, siduu magaalada uga baxay iyo sidaan uga saaray iyo wixii ka saaray. Aniga waa anigii cajaladaha qaaday, waa kii cajaladihiisii ii dhiibay, waa kii yidhi adduunka iga gaadhsiiyo nimankan BBC baan ka ashkatoonaya. Waxa lay sheegi waayo markii wax la biliilqaysanayey, anuu dee dad baan biliilqaystay, waxa aniga lay sheegi waayo lay xaasidayaa waa waraabanimada eh. Haddaad sheegi weydo, waa kii igu yidhi gowskaygaad gelaysa. Aniguna waa anigii wacadkii qaadayoo waa aniga yidhi waan ku sheegaya, waa anigii adduunyadii u baxay. Aanu baxe eh, isagu waraaba hadduu yahay, dad baa yidhahda waa sheeko uu wax ku maldahaya Cali Mooge. Maaha sida xaqiiqdaa, waa waraabihii xoolaha cunayay oo dadkii isu bedelay inuu cuna ayuu ahayd wuxuu. Dabeedna isagu ma garanayo siyaasad waraabuhu, ma garanayo waxaan la isku haysto, ma garanayo waxaan la isku dilayo. Isagu markuu gaajoodaa unbuu hilibka cunaaye. Wuxuu maqlay anigoo adduunkii ku maqanoo waraabaa heerkaa gaadhay aan adduunyadii u sheegayoon hirgeliyey oon maqanahay anigu, ayuu maqlay 40,000 oo ciidana ayaa bad iyo berri, cir iyo dhulba Soomaalidii ka soo hadheeyey buu maqlay, oo UNOSOM baa imanaysa oo cadceedka dhaca ilaa cadceedka soo baxa ayaa la isaga imanaya, ayagu waddankiiba waa lagu degayaa ayuu ka maqlay idaacadihii adduunka. Ila waa nin ilbaxay markaa wax dhegaysanayeen. Kolkaa isagu ma garanayo Somaliland inay gees u joogsatay, Soomaaliyana inay dhinac u qasan tahay howlaha caynkaasa. Isagu wax shaqadiisa amaho waraaba xuduud baad ka talowday, waraaba dee waraabu kaa aqbali maayo, xuduudkii baad dhinac uga talowday. Wuxuu ka waraaba aqbalayo, bini'aadamka aqbalayo meesha ma taalo. Waxaas waa wax dee mustacmaraadkii iyo waxaas ay sameeyeen moogti. Kolka meel la yidhaahdo awowyaashay ku ducaysan jireen oo la yidhaahdo halkan Hargeysa duleedkeeda oo la yidhaahdo Dixda Nabadda ayuu bahalka intuu ururay oo adreeskiisa ah ayuu isugu tegey. Wuxuu yidhi waar ninkii intuu islahaa waraaba, ninku intuu islahaayin waraabaha laydinka kaxeeyo oo dalka waraabaha laydinka kiciyo tale xumaantiisa, anigu Cali Mooge ahaana ayuu adduunyadii qaylo kula dhex dhacayoo khasaaraha uu soo wadaa ninkaasi waxa weeye waddankiiba dad kale ayuu u loogay ayuu markaa yidhi. Kolkaa waxaan ugu tegey halkii geedka nabaddaan ugu tegey, Dixda Nabaddaan ugu tegey. Saxeex baan ka hayaa, dee cuni maayo, axdi baan na dhex yaallo hore. Marka intaas sheekada u dhacday ayaa waxaan ku yidhi salaamu calaykum baan ku yidhi. Wuxuu igu yidhi waxaad samaysay wax ka weyn sheegi mayno. Waxaan ku idhi waar maxaa sameeyey sawniga adduunyadii oo dhan warkii kaga War la qabaa xiisa male buu yidhi. Waxaanu hor ka bilaabay gabaygiisa. Gabayga uu tirinayo iminka waan u jawaabaya, waan iska celiyey. Gabayga uu tirinayo waxaa la yidhahdaa Arrin Xumaa la yidhaha, kuwa aniga igu canaananayo. Kan ugu jawaabi doonana waxaa la yidhahdaa Ula Dhebi. Kolkaa sida runtaa markaan bilaabi, markaan dhex galo waan ku tiiraanyo doonaa. Hadduu dee wejigaygu isbedelo, halkaasaad igaga raalli ahaanaysaan. Wuxuu yidhi aniga, wuxuu igu yidhi Soomaalidu axdiga kula galaan kuma adkaystaan. Wacadkaad ayaan hay tidhaa wuu ambinayaaye, maansadu cidday araar u tahay waad ogsoon tahaye, ninkii ereyadaydii lunshay eexday baa tahay. Ninkii ereyadaydii lunshay ee eexday baa tahaye, aniga oo ku raacsha iyo kayda heladiinniiye, aniga oo ku raacsha ayaa iyo kayda heladiinniiye, odhaahii mar iga siibtay baa ooday taladiiye, afkaygoon mar kala beeniyaa way adkoon tahaye, ilaaqaad haddaan kuu dirsaday waan ku aaminaye, idaacada wargee baan ku idhi, idaacado wargee baan ku idhi, hay odorosaane, ma aarmeegii dunidoo dhan baad aniga ii keentay buuhi. Ma aarmeegii dunidoo dhan ayaad aniga ii keentay. Arrin xumo, arrin xumo ninkeeday dishaa waana la arkaaye, intaad ayda igu diri jirteen, ayda igu diri jirteen aafa malahayne, iska kici waraabaha intaad u ambaqaadaysay, Orashiima kii rogay adaa soo abbaansadaye, xulufadii Iraaq weerartaad, xulufadii Iraaq weerartay ayaad ehel ka daydeene, odayadii inoo talin lahaa, odayadii inoo talin lahaa eebba buu tirine, Barkhad lacas waa Barkhad cas, Barkhad lacas afeefuhu yidhay tala ku eekayde, ayaantuu darwiishkii lahaa orod maxaa dhaama anfariirka taniyoo kaley ka irkigaayeene, ikhtiyaar kaxeeyiyo alloo kiciye mooyaane, atoomiigga nimankaa sitaa amar ma qaataane, kol haddaan itaal lagu kacsho iyo aalada u haynin, waa ka ururso maatida haddeed wiil anku aqoone, waa ka ururso maatida haddeed wiil anku aqoone, suuqa reer Ameerig, suuqa reer Ameerig intaan laygu kala iibsan, waxaan uba dhaadheer ka qodan ayada kaymaha, waxaan uba dhaadheer ka qodan ayada kaymahae, waadigaa awoodaha qalaad, waadigaa awoodaha qalaad soo ardaafuraye, arligeenni halis buu u yahay, arligeenni halis buu u yahay dhaqamo aafaade, ku addoonsaya iyo hadduu kuu arrimiyaaba, ku asqawdaya iyo hadduu kuu aflixiyaaba, u adkaysataa iyo haddaad oohin badisaaba, orodoo ag joog joog adaa gaalka aaminay buu igu yidhi. Waxaan u malaynayaa waan ka xumahay shaygaa xawayaankii qaaradda aan ka dhashay, ummadda aan ka dhashay, duruufaha aynu ognahay ee dhacay haddii aanay falin waxaynu ognahay, shaygaa xawayaankii aniga Calimoog ahaan cidla sidaa igamuu heleen. Waan ka xumahay, nasiib wanaag waan se u jawaabay. Waxaanan idhi: waraabow amuuraha dalkeed uurka ka higaaday, xilka ooyiga aayaha dhulka iyo odayla'aantiisa, addoonsiga qarniga saha dambeed aragti heemayso, irbad caaradeed, irbad caaradeedoo dembiya kuguma eedayne, ayaantay iswada dooxatay ee galowgu eedaamay, meydkii aaska loo waayey baad aayar gurateene, didma ururka, meydkii aaska loo waayey baad aayar gurateene, didma ururka uugaankaca iyo umalka yoolyoolka, ereyada wadaninimada leh iyo aamuskariwaaga, waxa gabayga alufka aku baday aadamaa dhigay, waxa gabayga alufka aku baday aadamaa dhigaye, aan ku baro in kaa maqan adduun waa indhaindhaye. Abiiduu dagaaldhici jiray, abiido ayuu dagaaldhici jiray iyo agami geel qaade, ubad iyo haweenkuma dhinteen awlax darirkii ee awlax warankaa la ydhaha qofba siduu yaqaan, ubad iyo haweenkuma dhinteen awlax darirkiiye, marka dhowr abbaanduulayaal geeri lala ooyo, erge laba nin baa kaga filayd, ergo laba nin baa kaga filayd aarsi godobeede, qaxoontiga eroob iyo ka baxay aasi dacalkeeda, inta reer galbeeda Iyo kuwa Ruushka kuwaas qoobay Australia may qaabisheen, Australia may qaabisheen xaynagoomaahe. Idaacadaha Bush House waxaan ereyaboohayno, waxaan ka xumahay xoole yaboohin jirtay oo dad bay yaboohisaa imanka. Idaacadaha Bush House, idaacadaha Bush House waxaan ereyaboohayna mana ogid manaad arag intay dunidu uunayde. Ummad dhaqan wareegtaa, ummad dhaqan wareegtaa kollay aayatiin ma lehe. Markay ulaha dhebi sidatay bay ka ilbaxroonayd, markay ulaha dhebi sidatay bay ka ilbaxroonaydee. Inkastoo askari jaahila iyo amarka qaar diiday, ayaantay rasaas qaadatay eedaygumi ciidhe, eedaygumi ciidhe. Hubna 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 wuu idlaadaa kolun mana abuureene. Ayadaha gargaarkaa u badan urura jaajuus qamadi yar ayaantay baxshaan aag dhan baa guban, waana ila dhaqaaleed. Waxaa uunka loo jaray Afrikaankii reer bari galbeed oodaha u jiidiye. Aniguba abwaan cadho qaba iyo iiftan baanahaye, sidan awrkiraalaha dalbaday uurka haydabine. Bal intaan mijilis uunka jira, bal intaan mijilis uunka jira ka ashkatoonayo, afka xidho, afka xidho arbaha sheemaya ayaanu koogane. Yaan saanta leed lagugu raadsanoo waraabu halkuu ka dacweeyayaa lagu odhanine, war xidhkaaga aayar iskaga dhuumo oo nebiga hoosta kaga salli baa ku yidhi mogti. Yaa barnaamijkeennii ahaa dhaqanka iyo suugaanta, qaybtii labaad ee waraabaha magaala kasaarkii oo magaciisu ahaa Ula Dhebi iyo oo aniga ah iyo arrin xumo isaga uu aniga igu leeyahay.
Daawadayaalkaasina waxa uu ahaa Cali Moogi iyo qaybtii suugaanta. Bal aynuu soo noqonno oo aynuu tagno qaybta dhinaca dhaqanka. Muuse Cali Faruur waxa uu ka mid yahay dadka dhaqanka sida xoogga ah ugu xeesha dheer. Qaybtanna isaga ayaa inoo sii ambaqaadi doona.
Waxaynu soo qaadanaynaa maanta maamahaha dhaxalka ah ama dardaaranka ah oo kale ayaynu kolka hore maamahaha dhaxalka ah ama dardaaranka ah oo kale ayaynu kolka hore ka bilaabaynaa. Wuxuu yidhi: afar awowgay baa u soo joogay, afarna aabbahay baa u soo joogay, afarna anigaa u soo joogay. Afar awowgay baa u soo joogay. Guunyada la dhaqdo ama xoolaha la dhaqdo oo farasku u ilroon yahay awowgay baa u soo joogay. Waayo farasku wuxuu ahaa hubka iswada iyo hubka maanta adduunka ugu sarreeya ee kolkaa ninka haystaa uu adduunyada iska dhigayay nin ragga kale ka sarreeya ayaa farasku ahaa. Wuxuu ahaa ka lagu duulo geela lagu soo qaado, wuxuu ahaa ka lagu xaragoodo ee shirarka iyo meelahaasi marka la doonayo lagu baratamo, wuxuu ahaa ka taxaabaha lagu tago meelaha fatooshta, wuxuu ahaa ka cadowga lagaga baxsado, wuxuu ahaa mid carruurta la dhalay looga roon yahay. Carruurta adigu aad dhashay sidaad u xanaanayso wuxuu ahaa mid faraska aad ugu xanaano badan tahay. Maxaad ku garanaysaa? Nin baa faras lahaa. Faraska wuxuu u lisi jiray geela laba halaadoo isku sidkan iyo hal igadha, saddexdaasi ayuu u lisi jiray. Wuxuu damcay inuu maalinta uu duulo noqdo faraska ugu badsada xagga guusha. Innaga oo maalinta fardaha aynu ka sheekaynayno gabayadooda iyo geeraaradooda soo wada qaadan doono, tusaalayaal badan ka soo qaadan doono. Yacnii farasku heerkuu taagnaa kolkaa sanadkiina wuu ka xidhay geenyada oo kumuu sii dayn. Nimanay col ahaayeen oo jaar ahaayeen ayuu damcay inuu geelka soo qaado. Wuxuu yidhi barida iyo subagga iyo dee wuxuu uu siinayeyna wuu ogaa. Wuxuu yidhi ma baqbeeniyo miid iyo badi baan ku cabsiiyey, ma baqbeeno iyo miid Iyo badi baan ku cabsiiye, ma gugaanad marboodin, ma baasaar sidigteediyo baxsanoo igartaagaad caanahood balxata, ma bahdayli iyo Yoonis iyo badhaadhi Isaxaaq gaashaanbuurtan bidhaami baa ka buhaami dhogoys buuri. Macayuun bulad weyn baan baahideeda qaba, macayuun bulad weyn baan baahideeda qaba. Marka booli la doono haddaad ii burin weydo, bir inaan ku marshaabaan ballan eebba ku qaaday buuri. Farasku ballaminayo oo uu lahaa, yacni fardu waa kuwa sidaa ahaa. Kolkaa awowgii wuxuu u soo taagnaa faraska oo xoolaha la dhaqdo u qaalisan. Waxaa kaloo awowgay u soo taagnaa dumarka la guursanaayo oo la hidda raaco. Inantu waa qolama, inantu waa reer hebel, oo aabbaheed yaa dhalay, aabbaheedna reer hebel hebel baa dhalad oo reer hebel ka sii ah, oo hooyadeed yaa u abtiyahe dhalay, reer hebel hebel oo reer hebel ka sii ah baa dhalay. Aabbo inantaa doonaysa buu yidhi oday kalena, dawliilka quruxdeeda, dabacsanaanta hadalkeeda, daymo wanaaggeeda, dunteedood baadhaa ka fiican buuri. Kolkaa dumarka sidaasaa loo hidda guursan jiro, dumarkoo la hidda guursadana awowgay baa ogaa buuri. Garta oo guud caddaa iyo garhcaddaa loo sooco iyo raggeedii oo la idhaa garta yaa goyn jiray, yaa gaya inay galaan garta caynkaasa oo guud caddaa miidhan laysugu yeedhana awowgay ayaa ogaa buuri. Guunyadoo farasu fiican yay, gadaan hablood oo la hidda guursado, garta oo loo geeyo raggeedii iyo garhcaddaadiyaal, gasiinka la quuto oo cad iyo caano u sarreeyaan. Afartaaba awowgay baa u soo joogay buuri, afarna aabbahay baa u soo joogay buuri. Guunyada la dhaqdo oo geelu u sarreeyo, oo dee geelu ahaa lafdhabarteennii, lafdhabarta xoolaha aynu dhaqannaa oo ageela, oon guunyo xoolaad dabadeed la garab dhigaa jirin, aabbahay baa u soo joogay buuri. Guurka hablaha ama haweenka oo la qurux guursado oo la idhaa waar yaadhehe inantaa quruxdeeda maaragtay, oo quruxdeeda uun la eego oo aan wax ka hooseeya la eegin, aabbahay baa iyana u soo joogay buuri. Waxa kale oo aabbahay u soo joogay garta oo garhmadoobayaa loo soo ururiyey buuri. Oo la idhaa hebelow galo, hebelow galo, rag wada garhmadoowoon rag heerkeedii xilligeediiba gaadhin, garta oo loogu yeedhana aabbahay baa u soo joogay. Gasuunka la quuto oo garow ama hadhuudh ama galley ama arabixi ay u sarraysan aabbahay baa u soo joogay buuri. Afartaana aabbahay baa u soo joogay buuri. Afarna anaa u soo joogay buuri oo taagan. Guunyada la dhaqdo oo dameer u sarreeyo, oo dameerkii meel walba waad u arooraysaa, meel walba waad u dhaaminaysaa, oo waa gacan fudayd, wuu ku fudud yahay xoolaha kale. Xoolaha la dhaqdo dameer u fiican yahay. Dumarka ama guurka oo la dhaa soo gabadh maaha, soo ma laha, maxaan ka rabaa ciddeeda iyo halkay galayso. Garta oo la dhaa soo nin maaha, dee ha galo hebelba, oo waa ninuun lagu galo. Gasiinka la quuto oo caleenu u sarrayso buuri, ama geed la daaqayaa u sarreeyo. Afartaanaanaa u soo joogay buuri. Waa dhaqannada isbabedelaya iyo sida ay isu babedelayaan. Haddaba waxaa kaloo jirtay dadkeennaasu dhaqanka waxbuu ka siin jiray dumarka talada. Wuxuu yidhi Nuur Xandulle nin la odhan jiray baa gabadh qabay. Haddii martii timaaddo ilaa uu la tashado xadiyo tallaabo muu qaadi jirin, ee maxaynu yeellaabo odhan jiray. Iyaduna way talo fiican. Haddee wuu la guursaday ninkii Nuur, haddii garabkeeda kolkaa laga kaco waa hinaasta, isagoo geedka malkaa fadhiya Ayaa afar ay ilmaadeen yidhaa waaryaadhe waar nin aad u xoola badan buu ahaa. Aan maanta waa xagaayo, waa maalintii nin xoololeyna keena Nuur u tagne. Dee Nuur waa iyo islaanta malaa imika iskuma fiicno, waa kii la guursaday maynaga dayn. Waarna kana anaa idinka aqaan buu xaddaynu u tegiye. Nuur baa yimaadee, asalaamu calaykum. Calaykum assalaam. Waryaa Nuur, bal waa kana, waa maalintii nin xoolole kaale waxna sii, bal reerka haddada wax naga sii halkaan ka fadhiya ee maan anigu doonto. Waarana keena buu yidhi, xaddihii u geeyo. Xaddii waanu gaajoonaynaa, dee waanu Nuurna waa naqdiya, waxaa ma hayo, wax waa dhaway ma isagaana wax ma hayo. Soo fadhiista hooyo, uma muqmadoo iga soo gurtay iyo timir. Wuu garanayaa inay siinaysa Nuur. Nuur baa soo dultaagay, asalaamu calaykum. Calaykum assalaam, tafadal Nuurow nala cun. Oo maxaan idinla cunayaa, miyaa laysiiyey? Haddaa waalidiintaadii Allaha ka sawaabiyo, oo maxaa looga sawaabinayaa, miyaanu bixiyey? Haddaba xaddee waalidiinteedii Allaha ka sawaabiyo, oo miyay lahaayeen, maxaa Ilahay uga sawaabinayo? Haddaba bareeraha iyaga markaad tagto adigu sidaasi samee, oo dee sidaa aanu reerkaaga wax uga cunay uga cun, oo anigu ma waan waashay buuri. Wuxuu yidhi dumarka waxay ahayd yacnii ragga ka tala wanaagsan. Dumarkaa la yidhi saddex baa ugu cajaayib badnaa. Waxaa la yidhi horta kolka hore waa ilguba iyo caguba iyo urguba baa la yidhi dumarku. Waa ilguba, waa gabadh aan qurux badnayn oo qurux lahayn, laakiin reerkeeda dee waa markii xoolaha la dhaqan jiray shay keliya aanu ka baylihin, waxeedoo dhammi isku qoofaran yihiin, adhigeeda, edaabta carruurteeda, maqasheeda, wax waliba up to date. Afar soo socdo halkeer ku arkay, naaqalka naga gal, aqalka naga gal. Horta maxaad noo xaraysaa markaad rag soo socda aragto, ayay tidhaahaa, oo way xanaaqdaa. Isna wuxuu leeyahay yaan la odhanin waar ninka weyne ma naagta foosha xun buu qabaa, waana naagta rag oo dhan dhaafisay, oo waa ilguba. Midi waa caguba, oo waa mid dudmo badan, oo wiiggii walba ha laga daba tagaa laleeyahay. Waar balana keena aan xaaskii ka daba tagno oo aan soo eegno, dee reerkana dhex galle. Midna waa urguba. Haddee waxay ahayd urguba oo haddee aad bay u dabeecad wanaagsanay, oo waxay ahayd ta reeraha oo dhan u talisa, oo dadka qofna ka aanu qofna ka waji dadbin. Uurguba haddaba uurguba maxaa loo yidhi? Uurguba waa gabadh aad u dabeecad wanaagsan, waa gabadh aanay qofna isa seegin. Markaa ay loo yimaado ayaa dadka.